Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaa igala qayb qaadanaya isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud. Isaga oo jooga degmada Daarasalaam ay u suura gashay inaan kula hadlo isgaarsiinta telefoonka. Su-aashii u horreysay aan weydiiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, waxay ahayd bal inuu ii sheego, maadaama ay nagu soo dhowdahay xuska maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar ee Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinta cuntada adduunka, sida ay ugu diyaargaroobeen ka degma ahaan iyo dalagyada ay soo bandhigayaan. Idris oo su-aashaa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
16-ka Oktoobar waa maalinta cuntada adduunka. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay soo bandhigtaa maalinta lagu qabtaa xaflad lagu xusayo cuntada adduunka. Degmada Daarusalaam, maadaama ay tahay degmo beeralaya oo beeraha ku caana, oo runtii aad iyo aad maxay ahayday beero fara badan ee ay ku yaalaan, dalagyo aad iyo aad u badanna ay ka soo baxaan, waxaanu ugu diyaargaroobaynaa si aad iyo aad weyn sidii sanadihii hore baanu ugu diyaargarownay, khaasatan sanadkii 2019-kii oonu si weyn uga dhex muuqanay. Maantana sidii iyo si kasii ballaaran baanu doonaynaa inaanu uga qayb galno, annagoo soo bandhigi doona noocyada kala duwan ee dalagyada iyo midhaha iyo wax soo saarka kasoo baxa degmada Daarusalaam ay caanka ku tahay, oo ay ka mid yihiin hadday noqoto khudaarta, liin macaanta, cambayaasha noocyadiisa kala duwan, dhammaan wax soo saarka ku taxalluqa beeraha waraabka ee bustaanada loo yaqaano ayaanu ku soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si wanaagsanna waanu ugu diyaar garoobeynaa si aanu uga qayb qaadano maalinta cuntada adduunka.
Isuduwe Idriis Axmed Maxamuud, sanadka waxaa jiray dhibaato dhinaca ayaxa oo beero fara badan ayuu ayaxu halakeeyey oo uu dhibaato u geystay. Arrintaas sidee ay uga soo kabatay dadka beeraleyda, siday uga soo kabteen dhibaatadii ayaxa ka soo gaadhay?
Runtii dhibaatada ayaxa ka soo gaadhay way jirtaa, laakiin raxmaadka Eebe oo maxay ahayday si wanaagsan intii dambe uga daay iyo tacabkii dadka, dadkii tacabkii labanlaabay, maadaama ay dhibaato timid. Oo mar haddii dhibaato timaado, qofka aadamahay, khaasatan beeraleyda, waxay ku dadaalaan inay dadaalkii ay qaban jireen kordhiyaan. Markaa run ahaantii way jirtaa saameynta ayaxo. Waxaan ka rajaynayaa in laga soo kabanayo oo ay dadku soo bandhigi doonaan wax wanaagsan oo lagu farxo.
Idris, deegaanka degmada Daarasalaam waa deegaan aada u ballaadhan. Deegaankaasi maxay noloshiisa ku tiirsan tahay? Maxay inta badan ay dadkaasi ay manaafacaadsadaan?
Runtii degmada Daarusalaam waxay koobsatay oo ay nasiib u heshay wax soo saarka beeraha, biyaha, xoolaha iyo kalluunkood, inkastoo aan si wanaagsan looga faa'iidaysan, laakiin waxaan odhan karaa nolosha dadka reer Daarusalaam 70% waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, tabcado beeraha wax kala soo baxa. Marka waxa weeyaan nolosha waxa ugu badan ee dadku ku tiirsan yihiin waa wax soo saarka ay dhulka kala soo baxaan, oo inta beeralayda ah iyo inta kale la nool iyadana si toosa iyo si dadban ay labadaba uga faa'iidaystaan. Daawudow, waxa xusid mudan, Daawudow, degmada Daarusalaam sidoo kale waxay hodan ku tahay biyaha. Waa meesha keliya Hargeysa laga waraabiyo, oo waxa weeyaan waa halbowle. Markaa runtii ma kala maarmaan beeraha iyo biyuhu. Markaa degmada waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxa ugu badan ee dadku ku tiirsan yihiin wax soo saarka midhaha beeraha, Daawud.
Isuduwe Idris, annagoo kaaga mahad celinayna wakhtigan aadna siisay, ayaa waxaan ku weydiin lahaa, dadka reer Daarasalaam inta badan beeruhu waxay u badan yihiin dhinaca khudrawaadka iyo geedgaabka khudradda. Intaba ma beertaan waxyaabaha kale ee geed midhoodka ee galleyda iyo hadhuudhka iyo waxyaabaha kale ee lamida?
Aad iyo aad baa, Daawuda, u mahadsantay. Degmada Daarusalaam runtii aqlabiyadda beeruhu waxa weeyaan waa beer waraab, laakiin iyaduna kama madhna, maxaa idhahdaa, beer roobaadka. Marka waxaan ku qiimeynaa 30% beeralayda beeraha ku yaalla degmada Daarusalaam waa beer roobaad. Had iyo goor ale midhahan, maxaa idhahdaa, hadhuudhka iyo gelida iyo sidaas oo kalena waxa maxay ahayde laga way jiraan, beer roobaad baa jira, way beeraan, laakiin qaaliban 70% waa wax soo saarka midhaha khudaarta iyo haddii Ilaahay ka dhigo cash cropska iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin kama madhna hadhuudhka iyo gelida iyo digirta iyo waxyaalaha la halmaalaana kama madhna, iyagana way soo saaraan dadka reer Daarusalaam.
Idris, waxaa jirtay waayo dhoweyd ee dalka Itoobiya khudaartii inooga iman jirtay inay hakatay oo ay kala guday. Dadkeenna beeraleyda ee beeraha waraabka ku xidhani sidee bay fursaddaasi uga faa'iidaysteen oo ay wax u beereen?
Runtii Daawudow, taasi way jirtaa, waana dhibaato qaran oo waa mushkilad qaran oo u baahan in maxay.
Hayday siyaasad cad laga yeesho oo runtii beeraleyduna ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, laakiin dadka reer Daarusalaam iyo beeraleyda degmada Daarusalaam runtii si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen, iyagoo had iyo goor ale caqabada ugu weyn ee beeraleyda ay haysataa imkaaniyaadka xagga biyaha iyo waxyaala noocaasa ay runtii ka cawdaan oo u baahan waxyaalo badan oo waxaa u baahan, Daawidow, in amba si heer qaran ah looga qaban karo amba si heer caalamiya, laakiin way ku jirtaa, waa dadaal bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxyaalaha amba Etoobiya ha noqoto amba maxay ahayday meel kale inooga yimaada inaynu ka maaranno, waayo waa dhibaato qaran inagoo dhulkeen dhul intaa leeg haysana oo beeraha intaa leeg leh in meel kale aynu ku tiirsanaano wax inooga yimaadaan. Maanta, Daawuda, waad ogtahay adduunyada wax walba way dhici karaan. Marka runtii way ku baraarugsan yihiin, si wanaagsanna way uga faa'iidaysteen. Waxaana rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii wasiirka wasaaradda iyo siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskaashatooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay beeraleyda horumarka ku samayso, oo haddii dadku ay iskaashataan wax badan ayay soo saari karaan, islamarkaasina waxay dabooli karaan baahi fara badan oo dhinaca khudradda ah oo jirtay. Haddaba nidaamka iskaashatooyinku ma ka jiraa, Idris, degmada Daarasalaam?
Runtii, Daawudow, nidaamka iskaashatooyinka waa nidaamka keliya lagu horumarin karo beeraha. Runtii waxaad moodaa dadkeenu markii hore inaanay ku baraarugsanayn. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa nidaamkii aanu iskaashatooyin u abuuri lahayn, aanu dadka ugu dhiirigelin lahayn, isla markaana ugu wacyigelin lahayn faa'iidooyinka ay leeyihiin habka nidaamka iskaashigu. Soomaalida waxay tirahdaa gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa dadkeenu runta marka laga hadlo inaanay ku baraarugsanayn. Hawshaas way noo socotaa, iskaashatooyin hore way jireen. Iminkana waxaanu doonaynaa annagoo iskaashanayna mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xafiiska wasaaradda heer degmo inaanu dadka arrintaa ku dhiirigelino, iskaashatooyin horlana aanu abuurno, annagoo fahansiinayna faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay.
Idris, waxaa jirta mararka qaarkood waxaa dhacda marka ay khudraddu soo wada godo ee ay dadku wax beeraan in ay u waayaan suuq wanaagsan, dabeet halkaa uu khasaare kaga yimaado. Saamayn intee leeg ayay arrimaha noocaasi ay ku yeeshaan dadka beeraleyda?
Waa cabashada ugu weyn ee, Daawidow, iyo dhibaatada ugu weynaynu annaguna sida tooskaa u taabanay, waayo waxa weeyaan waa seasonal, waa xilli wax soo saar xilliyeed baynu inagu leenahay, hal mar bay soo wada go'aysaa. Taas waxay u baahan tahay siyaasad cad oo qaran oo si weyn looga gundadego oo meel laysla dhigo sidii hawshaa looga meesha looga saari lahaa. Daawidow, way si jirtaa dhibaatadaasi, waa mid taagan oo beeralaydana caqabad ku ah.
Idris, haddii aynu dib ugu noqonno dhibaatadii ayaxa, bal xilligan ka waran, maxaa la filayaa ayaxii iyo dhaqdhaqaaqiisii heerkee ayuu marayaa? Bal arrintaa warbixin kooban naga sii.
Daawidow, runtii ayaxu waad ogeyd muddooyinka u dambeeyey saameyn badan iyo dhibaato badan bay nagu yeeshay nolosha beeralayda. Waxaa ugu badan ay ka warwaraan ay ka fikiraan waxay noqotay ayaxa. Annaguna waagii beriya waxaanu ku waaberisan jirnay ayaxii halkuu joogaa iyo halkaasuu joogaa iyo hawsha ugu weyn ee la qabtaa taasay ahayd. Runtii dadaal badan oo dheeriya kadib waxaad moodaa inuu yaraado meesha ka baxay, laakiin weli halistiisu way taagantahay. Waxaana warbixin ku haynaa meelaha badda cas oo kale inuu imikadaa mid majuur oo qaangaari ka soo tallaabay, heegan baa lagu jiraa runtii, laakiin sidii hore aad iyo aad buu uga yaryahay. Werwerka ugu weynee, Daawidow, la qabaa waxa weeye inuu mar labaad intuu dasha dhigo uu maxay ahayde sii dilaaco. Marka ayaxii ilaa maanta wuu jiraa runtii, laakiin sidii hore uu ka yariyey, wuxuuna lagu jiraa diyaargarow iyo heegan.
Idris, adigoo aada u mahadsan, waxaad nooga warartaa xidhiidhka dhinaca dadka beeraleyda ee deegaanka Daarasalaam iyo maamulka beeraha ee degmada Daarasalaam, xidhiidhkooda iyo siday kula soo socodsiiyaan warbixinaha iyo marka ay arkaan ayax duulaya ama mid koronkoraa.
Runtii, Daawidow, xidhiidhka beeralayda degmada Daarusalaam iyo xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaanu nahay kuwo si dhow iskugu xidhan. Waxa weeyaan hadday ayax arkaan iyo hadday khatartiisa maqlaan intaba si toosay noola soo xidhiidhaan. Annaguna waxaanu dhexda u xidhannay inaanu dadka hortiibo ogaano oona annagu iyaga ku wargelino, naano ayax baa la sheegaya, meel heblaayuu joogaa, waxaa ka feejignaada, wixii aad kaga hortegi jirteen sameeya, haddaad aragtaan nala soo hadla. Waxa Ilaahay mahadiya waxaa noo diyaara shaqaalihii waaxda badbaadada iyo diyaaradihii baa noo diyaara. Marka runtii aad iyo aad bay uga duwan tahay xilligu inagu cusbaa iyo maanta marka loo eego. Beeraleyduna way ku baraarugsan yihiin, waxay ogyihiin inay leeyihiin meel marjaca ay u noqdaan oo wixii markaa ay arkaanna ay uga cawdaan. Runtii xiriirka xafiiska wasaaradda beeraha ee degmada Daarusalaam iyo beeraleydu aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Tababaro joogtaa baan u wadnaa.
Maantadan shalayna maanta waxaan wadnaa tababar aanu xirfadooda kor ugu qaadayna qaar ka mida beeraleyda oo ay naga caawinaysa hay'adda SOS.
Idris, inagoo soo gabagabayn doona barnaamijkeennan, waa maxay talada iyo tusaalaha aad u jeedinayso dadka beeraleyda ee deegaanka Daarasalaam, maadaama aad fursad u heshay inaad warbaahinta dowladda kala hadasho?
Runtii waxaan usoo jeedinayaa beeraleyda degmada Daarusalaam, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Qaranka kaalin weyn baynu ugu jirnaa, si aad u ogtihiinba wax badan baa laynaga filayaa. Aynu ku dadaalna wax soo saarka dalka iyo midhaha aynu dhulka kala soo baxayno, si aynu horumarka qarankeenana kaalin muuqata uga qaadano. Dadaalkana ha lasii labilaabo. Taa fariimaha noocaasa baan gaadhsiinayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa idinka iyo barnaamijkaba.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, oo isagoo jooga xafiiskiisa degmada Daarasalaam aan ku waraystay isgaadhsiinta telefoonka. Aad baad u mahadsan tahay, Idris.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Barnaamijkeenii beeraha iyo toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulinkana dambe, waa aniga Nimco Baashe Cabdi iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.